Kan qudheedan qoranayaa, sug. War degdega. Jubbo waa Jubbo, soo maaha?
Isaga ba sii baarta uu kaasoo horbaxaya idu, dabeetna waaba clipkii ugu dambeeyay uu soo dhigay, isagaaba ka hadlayaba oo taleefonkaaba laga wareysanaya, ma garat? Marka in laba ciidan meesha horta is hor fadhiyaan, inaa dadka deegaanka inaanay ogoleyn, waxaasoo dhan baa laga hadlaya, ma garat?
Dadkuna inaanay kalsooni dowladda ku qabin oo airportkii dhulkiisii ay ogaayeen, dabeedna aanay dhul dambe bixinayn.
Dhaga taxaa, laakiin dhibaatada ina haysata miyaad garanaysaa edo? Dadkani waxay moodayaan malaha waxayna moodayaan inay tahay sheekadani sheeko in iska lene. Dadkan meel ay tegayaanba ma jirta.
Alla eedda, maanta warbixintii oo dhan baa qoraysa warsaa.
Ya.
Warar fara badan cidda meelo badan baan ku arkay oo la falanqeynaya maanta.
Ha, baga baga baga.
Daartee cidda ku socota.
Maanta dhulkii baa dhan bay gashay. Macalinankii waxaa ka hadlaya Xuseen Cabdi.
Walle.
Wallaahi dad fara badan baa ka hadlaya, nimo badan baa ka hadlaya oo wariyaalahayo, yacni dee iyadii youtubero.
Waay.
Ku socda sii daa inoo darcad.
Dee dhiig iyo dhimasho inay doonayaan malaa meesha in dhiig ku daato, dee dhiig iyo dhimasho laga baaqsan karaya. Arrintan horta maanta laba ciidan baa hor fadhiya ilaa xalay ilaa shalay. Labada ciidan baa is hor fadhiya. Dadka deegaankina ciidan bay wataan, ciidan bay urursadeen dadka. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waa la kalifay, waa la kalifay.
Haddii aan kuusoo koobo, dhibta ugu weyn ee meesha ka jirtaa waxa weeye.
Waxaa halkaa ku sugan, saad ii sheegtay, Suldaan Daawud, sultaan guud ee Somaliland, iyo madax dhaqameed kala duwan iyo cuqaal. Ayaga iyo xukuumaddu, madax dhaqameedka iyo xukuumaddu, sultaanku hore meenay wada hadlin oo arrinta ayaga laftigoodu wax iskala garan?
Haddaan afka ku ballaariyo, tabashooyinkaas badan baa u dhaadheer iyagoo halkan ku dulman.
Daawadayaal, xaalad ayaa ka taagan banka Qool Caday ee degmada Salaxley. Saaraha bankan ku yaala oo xukuumaddu sheegtay inay xidhayso, halkaas oo ay sheegtay in mashruuc horumarineed oo dadka deegaankaasi anfici doona lagu samaynayo, ayaa dadka reer miyiga ee deegaanadaasi waxay si weyn uga boodsan yihiin banka Qool Caday, iyadoo marar hore ay jireen dad deegaankaasi oo warbaahinta ka hadlay oo sheegay inaanay ku kalsoonayn, loona sheegin waxa saxda ee banka lagu qabanayo. Balse habeenkii xalay ilaa maanta xaalad ayaa ka taagan banka Qool Caday, iyadoo dadka reer miyiga ee halkaasi jooga ay si weyn dhegtu u taagantahay, xukuumadduna ciidamo kala duwan aaggaasi u dirtay. Waxaanu ka waraysanay mid ka mid a dadka deegaankaasi ku sugan bal inuu nooga warbixiyo xaaladihii kala duwanaa ee halkaasi kasoo kordhay iyo ciidamada kala duwan ee xukuumaddu geysay iyo dadka deegaankaasi waxa ay tabanayaan ee saxda ah ee ilaa imika soo laalaabtay ee aan weli laga shaafin. Waxaa khadka toos ugu jira Axmed Xasan Ubaxtuur oo ka mid ah dadka deegaanka Qoolcaday. Qoolcaday waayadii dambe waxaa kasoo kordhay halkaas in xukuumaddu tiri mashruuc ayaan ka fulinaynaa. Dadka deegaanka iyo xukuumadda oo si isku fahmila ilaa hadda xaalad ayaa ka taagan, inkastoo dadka deegaanka marar kala duwan halkaasi ka hadleen, xukuumadduna sheegtay inay isfahmeen. Walaal, soo dhawow Axmed, maxaa cusub ee Qoolcaday mar kale kasoo kordhay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta?
Walaal Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay adiga iyo Juba Media. Walaal, xaaladan banka Qoolcaday bilooyinkii ugu dambeysayba way taagneyd, sidaynu arkayna maalinba heer ay joogto. Dhawaaqyadii u dambeysay iyo muddadii u dambeysayba miidiyaha xaaladeeda waynu ka maqlaynay oo mudday arrintani taagnayd. Walaal, horta arrinta Qoolcaday haddaan kaaga warramo, banka Qoolcaday dadkan isfahan waaga ka jira amba caqabada koowaad ee aynu maanta meesha ka jirta waxa weeye isfahan la-aan dowladdii iyo dadkeedii u dhaxaysa. Arrinta banka Qoolcaday waxay ka mid ahayd mashaariicaha waddanka ka socda ayuun bay la mid ahayd, laakiin waxa maanta u dhaxa isweydiin mudan, xukuumaddina ay ilaa imika fahmi laadahay, war maxaa caqabada ugu weyn ee idin hortaagan maxay tahay? Maxaa ku lamaan meeshan ee ku jira ayada iyo dadkeedii bay horta xukuumaddii ay walaalo barnaamijkeedii iyo mashruucii ay ka dhaadhicin kari laadahay.
Mas-uuliyiinta xukuumaddu dhowr jeer ay hadle waxay sheegeen in dadka deegaanka isfahmeen una sharaxayn mashruucan iyo faa'iidada ka helayaan.
Ismay fahmin walaalo. Markaan run ka hadalno, hadalladii u dambeysay ee haldoorka ahayd ee Suldaan Daa'uud oo suldaankii guuda uu ka hadlayey ee ahayd war xukuumaddu hadday doonayso inay meeshan hawshan hirgasho, wadada hamarka uu tilmaamay, waxgaradka iyo labeenta iyo indheergaradkuba way tilmaameen halka wax ka qaldan yihiin.
Arrintan horta maanta laba ciidan baa hor fadhiya ilaa xalay ilaa shalay. Labada ciidan baa is hor fadhiya. Dadka deegaankina ciidan bay wataan, ciidan bay urursadeen dadka. Allahuma salli calaa Maxamed. Dowladduna ciidan bay keentay. Haddii aan kuu soo koobo, dhibta ugu weyn ee meesha ka jirtaa waxa weeye airportka Hargeysa iyo dadka banka Qool Caday degan waa isku xidhan yihiin. Waxa ku jirta meesha waxaan taagan waxa weeye dadkan banka Qool Caday degan, dadka maanta ugu fog ugu xag jirta waxa weeye dadkii laga qaaday dhulka deegaanka airportka. Reer ahaanna dadkaasi 14 sano dhulkii laga qaaday bedelkiisii may helin. Maanta oo ay bankii magaaladii Hargeysa laga saaray oo ay bankaa tegeen, bankiina waa lagaga daba yimid. Qodobka ugu weyn waa taas. Suldaan Daawud wuxuu ku taliyey oo uu ku taliyey maalintii hore iyo cid kastoo waxgaradiiba, war arrinta aynu dhammayno airportka Hargeysa taarka ku xidhan 14-ka sano. Dadkani waa dadkii xukuumadda doortay, rajo weyn bay ka qabeen xukuumadda Wadani ee maanta talada haysa. Xukuumaddu umay dheg jalaqsiin. Xukuumaddii waxaad moodaa inay ayadii isticmaalayso nooc min alxooga. Inamada Cabdiraxmaan Ciro oo xilka u dhiibtay wasiiradiisa ama arrimahan uu xil saartay, waxaad moodaa ilaa imanka inaanay u dhaadhacsanayn arrinta halkay wax ka qaldan yihiin, ay mashruucii inay
Way Axmedow, dalka Way Axmedow, dalka mashaariic ku saabsan bananka la xidhayo waa laga fuliyey, weliba deegaanada bariga.
ay ku fashilmeen.
Dadka deegaanada bariguna siday hore u sheegeen in mashaariicdaas way ku faa'iideen. Marka ban la xidhayo oo hadhow toolana calafkiisa dadka deegaanku si gaar uga faa'iidaysan doono, miyaanu ahayn mashruucan dadka deegaankan xukuumaddu miyaanay saa u fahansiin? Maxaa ma in wax intaa ka badan ayaa meesha ku jira ayaad leedahay miya?
Walaal, haa, waxaa ku jira nin waliba deegaankiisa inuu horumaro, inuu la horumariyo ugu baahan yahay. Laakiin ninka reer miyiga ee banka degan, ee banka Qoolcaday degan, wuxuu u baahan yahay in loo sheego waxaan loo qabanayo, waxaan uu hadda haysto waxa loogu bedelayo. Ninka imika caawa banka Qoolcaday jooga wuxuu aaminsan yahay airportka Hargeysa laga qaaday, waa dhaxlayaashii Hargeysa. 200 oo qoys ka badan baa dadkii airportka Hargeysa laga raray ama dhaxlayaashii meesha taarka lagu xidhay oo bankii degan. Waxay u arkaan maantana looma qayixin amba looma sharixin amba mashruucan waxa loogu bedelayo. Kalsooni darrada ugu weyn ee meesha dhibaatada ka jirta waxa weeye waxay taagan yihiin, ay leeyihiin, war anagu kalsooniba ma haysano wax xukuumadda idhaahdo, waayo tii horena laga qaaday aanu muddada dheer rajada ka sugaynay, aanu manaafacaadkeeda islahayn baa wixiina waxnana laga qaaday, waxnana laga xayiray. Bankii hor maanta qiimihii ku noqonay oo nolol cusub ku bilownana inala leeyahay ka guura. Arrintii qolada inamada xukuumaddii arrintii waxay ku qancin kari waayeen dadkii iyo deegaankii mashruucan la wado faa'iidada ugu jirta, nooc min alcaburina iyo ciidamayn iyo hanjabaad ood muddo nooc min dee xal kalo xal dee inay doonayaan malaa meesha in dhiig ku daato oo dee dhiig iyo dhimasho laga baaqsan karaya oo la xalin karaya.